Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo galay toddobaadkii saddexaad, Iiraan oo ka yaabsatay caalamka, Maraykanka iyo Israa'iil oo maantay duqaymo culus ka fuliyey saddex magaalo oo istaraatiijiyaha kuna yaalla gudaha dalka Iiraan. Israa'iilna waxaa ka dhammaaday gantaalladii difaaca hawada ee ay kaga hortegaysay weerarada Iiraan, iyadoo qayladhaan dirsatay saacadihii ugu dambeeyey. Wararkaasi ayaynu idiin soo koobaynaa. Villa Soomaaliya oo si toosa ula safatay mucaaridka Koonfur Galbeed una diiday Madaxweyne Lafta Gareen inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo, kadib markii uu si rasmiya bannaanka ugu soo baxay khilaafka labada dhinaca. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horraysay ka hadashay wararka la xidhiidha in Israa'iil ay doonayso saldhig ay qaab deg deg ah uga dhisato dekedda magaalada Berbera si ay u maamusho ganacsiga marayaha marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Xidhiirka waddamada Soomaaliya iyo Sacuudiga oo isbeddel la wajahayay bilihii ugu dambeeyey, iminkana yeeshay weji kale oo cusub, iyo Madaxweyne Trump oo ku gacan sayray codsi la xidhiidhaha dagaalka ka dhanka Iiraan oo ay u soo gudbiyeen waddamada Khaliijka Carabta ee ay xulifada ahaayeen. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay weerarada ay iskugu jawaabayaan dowladda Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sii socda toddobaadkii saddexaad oo xidhiidha, iyadoo xaaladdu markan ay u muuqato mid ka sii daraysa. Waxaana gebi ahaanba waxba kama jiraan noqday hadalkii Trump ee bilowgii dagaalka, kaasoo ahaa in howlgalku uu socon doono maalmo kooban. Warbaahinta reer galbeedka ayaana hadda si weyn u falanqaynaysa in Iiraan ay ka yaabsatay dunida, si gaar ah xulifada reer galbeedka ee Maraykanka, marka la eego ad adaygeeda iyo awooddeeda wax iska caabinta, taasoo ah mid aan markii hore maanka lagu haynin. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee ka holcayaha Bariga Dhexe waxa uu haatan galay toddobaadkiisii saddexaad, iyadoo mas-uuliyiinta dalka Iiraanna ay soo bandhigayaan shuruudo aad u ad adag si ay u joojiyaan dhankooda dagaalka, halka la filayeyba in ay isdhiibaan goor hore. Waxaana warbaahinta reer galbeedku ay sheegaysaa in markii horeba aragtida ay ka aaminsanaayeen Iiraan aysan isku mid ahayn Israa'iil iyo Maraykanka, si gaara Netanyahu iyo Trump oo wadajir u qaaday weerarka ka dhanka Tixraan. Waxaana warbaahintu ay sheegaysaa in Netanyahu uu horeyba u sii ogaa in Iiraan ay adag tahay in si fudud loo jebiyo, balse Trump waxa uu u malaynayey Iiraan inay tahay waddan jilicsan oo ku naafoobay cunaqabataynta reer galbeedka ee wakhtiga dheer saarnayd, sidaa daraaddeedna uu howlgal wada jir ah oo ay qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil uu qaadan karo wax aan ka badnayn 3 maalmood ama 2 maalmood. Dabcan waxayna sheegtay in Netanyahu uu horeyba u sii ogaa in wakhti dheer uu qaadan karo dagaal lala galo Iiraan marka la eego awooddeeda iyo ad adaygeeda wax iska caabinta, balse Trump waxauu wakhtigani wajahayaa xaalad qalqalah oo ka dhalatay dagaalkan, maadaama uuna hore uga sii baaraandegin sii socoshada dagaalka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hadda u muuqdaha in aanay guul ka gaarin afar hadaf oo ay u galeen dagaalka.
Taasoo aan ilaa iyo haatan waxba laga xaqiijin, inkastoo Iiraan la gaarsiiyey khasaare baaxad leh oo dhanka milatariga, midda rayidkaa soo gaaray, lagana dilay haldoor badan oo iskugu jiray kuwo diimeed, siyaasiyiin iyo hogaamiyaal milatari. Haddana waxay u muuqataa mid dagaalamaysaha weli, islamarkaana aan diyaar u ahayn inay isku dhiibto xulifada dulmiga ku soo weeraray. Milatariga dalka Iiraan ayaana saacadihii ugu dambeeyey gudaha Israa'il waxay ku weerareen gantaallo xawaarahoodu uu dheereeyo, sidoo kalena sida madaxyo culculus oo bambooyina. Waxaana dhanka Israa'iil laga dareemay markii ugu horraysay inuu gabaabsi yahay nidaamka difaaca hawada, kaasoo sidoo kale wajahay xaaladda qalqala. Taasina waxay keentay in gantaallada ka yimid dhinaca Iiraan ay si toosa ugu hoobtaan bartilmaameedyadii gudaha Israa'iil ee loogu talagalay. Israa'iil ayaana hadda qayladhaan u dirtay dalka Yukrein si ay uga hesho nidaamyada difaaca ee looga hortago gantaallada iyo diyaaradahaan duuliyuhu saarnayn ee Shaahid, kuwaasoo ay horay ula macaamishay Yukrein, maadaama Iiraan ay siisay Ruushka, dhowr jeerna lagu weeraray gudaha dalka Yukrein. Waxaana tallaabadani qayladhaanta ah ay muujisay in Israa'iil aanay wakhti dheer xajin karin dagaalka, haddii kale ay ku talagelayso in gantaallada Iiraan oo wax ka hortegaya aanay jirin ay ku hoobtaan magaalooyinkeeda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha shacabka. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in diyaarad kuwaan duuliyuhu saarnayn ee Iiraan lagu weeraray xarunta cutubka booliska Lahaaf 433 iyo xarunta isgaarsiinta satalaytka ee Gilaad gudaha Israa'iil, halkaasoo ay khasaare xoog la gaarsiiyeen. Gudaha dalka Iiraanna, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa maantay duqaymo culus waxay ku qaadeen ilaa saddex magaalo oo ka mid ah kuwa istaraatiijiga ah ee gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo kale ah Isfahan, Ahfas iyo Desful, saddexdaas magaalo oo ka mid ah lafdhabarta dalka Iiraan. Magaalada Isfahan ayaa ahaa xarunta barnaamijka nukliyeerka iyo warshadaha hubka ee dalka Iiraan, taas oo si adaga loo beegsanayay tan iyo bilowgii dagaalka 28-ka bishii hore, waxaana duqaymo isxigxiga ka fuliyey diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'il. Magaalada Ahfaas ayaa horay uga nabad qabtay duqaymaha xulifada Maraykanka, waana wadnaha shidaalka iyo dhaqaalaha ee dalka Iiraan, taas oo maantay la kulantay beegsi xooggan. Dhankeeda, magaalada Desful bilowgii ayay ka mid ahayd meelaha lagu bilaabay duqaymaha Maraykanka iyo Israa'il, waana goob martigelisaha saldhigyada gantaallada ee ciidanka cirka waddanka Iiraan. Saddexdani magaalaba waxa ay kala matalaan marka la joogo gudaha Iiraan barnaamijka nukliyeerka Tixraan, dhaqaalaha iyo awoodda gantaallada Iiraan, taasoo ka dhigaysa bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo iminka ay xoogga saarayaan xulifada Maraykanku uu horkacayo ee gardarrada ku weeradhay Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu doonayaa inuu ku dhawaaqo guul dagaalka Iiraana, laakiinse weli waxaa jira caqabado arrintaasi ka riixaya Trump, kuwaasoo kale ah in laba awoodood oo muhiima ay weli haysato Iiraan. Labada awoodood waxay kale yihiin inay carqaladayso maraakiibta saliidda ee marinka Hormus oo weli u xiran Iiraan, iyo kaydka yuraniyemka oo si sare loo bacrimiyey, sahli karana in Iiraan ay sii wadato barnaamijkeeda nukliyeerka oo ah waxa ugu weyn ee Israa'iil ay ka hortegaysay. Dhinaca kalena, dowladda Jabaan ayaa ku gacan saydhay dalab uga yimid madaxweynaha Maraykanka Trump, taasoo ahaa inay soo dirto qaar ka mid ah maraakiibteeda dagaalka lana keeno aagga marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus si ay kaga hortagaan weerarada Iiraan ee ka dhanka ah maraakiibta shidaalka sida ee ka gudbaya marinka Hormuus.
Balse dowladda Jabaan waa ay diiday, waxaana ay sheegtay inaanay doonaynin kumilanka xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo aan bilowgiiba qayb ka ahayn duulaanka lagu qaaday waddanka Iiraan. Jabaan waxay si cad u diiday in maraakiibteeda dagaalka ay geyso aagga xiisadaha iyo iskudhacyada, maadaama ay sheegtay inay ka fogaanayso in lagu soo jiido dagaal aanay bilowgiisi wax shaqo aha ku lahayn. Maraykanka ayaana u muuqday inuu lubinayo xulifadiisa istaraatiijiga, iyadoo horay dalal ka mid ah kuwa Yurub ee gaashaanbuurta NATO ay u diideen Maraykanka saldhigyadooda inuu u isticmaalo dagaalka ka dhanka Iiraan, oo ay u arkaan mid gardarro ah oo laga baaqsan karay. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan shabakada Garaad TV. Villa Soomaaliya ayaa qorshaynaysaha in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen loo diido in uu ka dega magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, isagoo qorshaynayaha in marka uu dib kaga soo laabto dalka Sacuudi Carabiya oo uu hadda ka jooga magaalooyinka barakaysan in uu tago magaalada Nairobi, kadibna uu toos ugu sii gudbo magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ayaa awal bixin jirtay ogolaanshiyaha inay Baydhabo toos u aadi kadho diyaaradda sidaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed marka ay kasoo tegayso magaalada Nairobi, waxaana hadda loo sheegay inaan loo ogolaan doonin inuu toos u tago magaalada Baydhabo, hase yeeshee ay tahay inuu soo maro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasoo lagu wargeliyey in kulamo wada tashiya lala yeelan doono. Villa Soomaaliya oo la kulantay xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa u sheegtay in markan iyagu ay tegi doonaan Baydhabo, halka Lafta Gareen laga celin doono ilaa laga helo ogolaanshiyo cad ama uu wada tashiyo kula yeesho madaxda dowladda magaalada Muqdisho. Arrintani waxay ka dhalatay, sidaynu wararka ku helnay, kadib markii xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo iskugu jira wasiiru dowlayaal xukuumadeed iyo qaar ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynaha oo haatan ku sugan magaalada Maka ee dalka Sacuudigu ay isku dayeen in ay la kulmaan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna ku sugan magaalada Maka, kadib markii ay u suuro geli weyday inay telefoon ku wada hadlaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahani waxay tageen halka uu ka degan yahay Lafta Gareen magaalada Maka, balse uma suuro gelin in ay la kulmaan, sida ay caddaynayaan wararka laga helayo dadaalada ay dhinacyadu ku jiraan. Xoga sugan ayaa sheegayaha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay dhowr jeer inuu telefoon kula hadlo Lafta Gareen una diray fariimo, taas oo aan wax jawaab ah uga soo laaban, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka shakisan tahay is-arag dhex maray laba ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ka wada hadlay mowqif ay ka qaataan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Tani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo xaalad qalalaasaahi ay ka bilaabatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo dhinacyada mucaaridku ay la wareegeen magaalooyin istaraatiijiya oo ay ka mid tahay Buurxakaba iyo Qansax Dheere, halka imika loo baqaya inay mucaaridku la wareegaan magaalada Baydhabo. Dagaalkani waxa uu si toosa bannaanka u yimid kadib dagaalka ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa daacad u ah mucaaridka oo la magaca baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay degmada Qansax Dheere maalintii shalay ee gobolka Baay, iyadoo degmadaasi lagala wareegay hogaanka Lafta Gareen, waxaana qabsaday ciidamo hubaysan oo ka amar qaadanaya mucaaridka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leedahay xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano ka soo jeeda deegaanka ay sheegeen inay hurinayso colaadda imika soo cusboonaatay. Senatar Aadan Cabdinaasir oo qoraal soo saaray ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe in ay burburinayso nidaamka federaalka, ayna cunaqabatayn saarayso shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa ayaan darro ah dagaalkii qudbasirada ahaa ee dowladda federaalku ay u badashay inay cunaqabatayso shacabka Koonfur Galbeed markii ay ku fashilantay wasiiradii lasoo adeegsaday ee ka shaqaynayay kicinta.
Qabaa'ilka maamulka Koonfur Galbeed iyo kala furfurka ciidamada, sida uu sheegay. Lafta Gareen ayaa laga shakaysan yahay inaanu la dhacsanayn qorshaha dowladda federaalka ee doorashooyinka qof iyo codka. Taasina waa midda keenaysaha in dowladda federaalku ay xilligani dhinaca saarto mucaaridka kasoo horjeeda. Weli fari kama qodnay aanu siqa wararka ee wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa waxa uu beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu faafay warbaahinta caalamiga ah iyo tan gudaha, kuwaasoo sheegayay in Somaliland ay ogolaatay in saldhigga ciidan oo Israa'iil ay leedahay laga sameeyay xeebta magaalada Berbera si loo koontaroolo ganacsiga caalamiga ah ee marinka Baabulmandab. Wasiirka oo waraysi gaara siiyey BBC Somali Service ayaa sheegay in wararkaasi ay waxba kama jiraan yihiin, islamarkaana aanay jirin wax heshiis milatariya oo u dhexeeya Somaliland iyo Israel. "Warbixinadaasi sax ma aha, Somalilandna ma gelin wax heshiisa oo la xidhiidha saldhig ciidan," ayuu yidhi wasiirka, isagoo intaa ku daray in hadallo laga soo xigtay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan si qaldan loo fasiray. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland aanay gelin heshiisyo qarsoodiya, islamarkaana sheegashada ku saabsan wadahadal qarsoon ay tahay barobagando lagu khaldayo mowqifka Somaliland. "Somaliland heshiisyo qarsoodiya ma gasho. Qof kasta oo sheegaya in halkan laga fulinayo weeraro ka dhanaha cid kale ama saldhig milatari la siiyey waa warar aan saliya raad toona lahayn. Wargeyska ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ee Bloomberg ayaa dhowaan sheegay in Israa'iil ay wadahadallo ku saabsan amniga la yeelatay Somaliland, islamarkaana ay suuragal tahay in saldhig laga siiyo Berbera. Warbixintaasi waxay sheegtay in saldhiggaasi haddii la sameeyo uu Israa'iil u sahlayo la socodka ammaanka Badda Cas iyo ka hortagga weerarada kooxaha Xuutiyiintu ay ka geysan karaan marinbiyoodkan muhiimka ah. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in inkastoo Somaliland iyo Israa'il ay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo lagu tala jiro, haddana in aynan jirin wax heshiisyo milatariya oo ilaa iyo haatan labada dhinac ay isla meel dhigeen. Xiriirka u dhexeeyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa galay marxalad cusub oo muujinaysa isku soo dhowaanshiyo diblomaasiyadeed, amni iyo dhaqaale, kadib tallaabooyin isdabajoog ah oo labada dhinac ay qaadeen bilihii ugu dambeeyey. Isbeddelka cusub waxaa si gaar ah uga muuqda mowqifyada cad ee Riyaad ee ku saabsan midnimada Soomaaliya, saxiixa heshiisya cusub oo dhinaca difaaca iyo gaadiidka badda ah iyo aqbalidda safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Sacuudiga. Dib u diirimaadka xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga lama fahmi karo iyada oo aan la ogeyn isbedelada waaweyn ee ka socda gobolka Geeska Afrika iyo hareeraha Badda Cas, halkaas oo ay si isa soo taraysa ugu loolamayaan quwadaha Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Jawigani cusub ee gobolka ayaa Soomaaliya ku riixay in ay dib u habayn ku samayso xulifadeeda iyo xiriirada ay la leedahay dalalka saameynta leh. Mowqifka Sacuudiga ee taageerada midnimada Soomaaliya ayaa si cad u soo baxay horaantii sanadkani, markaas oo ay mas-uuliyiinta sarsare ee boqortooyadu ku celceliyeen in Riyaad ay si buuxda u taageersan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaa timid xilli Muqdisho si xoogan u raadinayso taageero Carbeed iyo mid Islaamba oo ka dhan ah tallaabo kasta oo dhaawacaysa jiritaanka iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Wararka kale ayaan u gudbayaa ee madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa iska diiday codsiyo uga yimid xulifadiisa Bariga Dhexe, kuwaasoo doonayay in la furo wadahadalla diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan oo galay toddobaadkii saddexaad. Dhankeeda, xukuumadda Tixraan ayaa gebi ahaanbaa meesha ka saadhay suuragalnimada xabad joojin kasta inta ay socdaan duqeymaha lala beegsanaya dalkeeda, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen laba sargaal oo sare oo Iiraaniyiina. Sidoo kale waxay xuseen in dalal dhowraha isku dayayaan inay dhexdhexaadin ka sameeyaan sidii colaadda loo damin lahaa. Dalalka Khaliijka Carabta oo imika la kulmaya weerarada kaga imaanaya dhinaca Iiraan.
Ee gantaalada iyo diyaaradaha iswadaha ayaa Madaxweyne Trump u sheegay inuu qaato wadada diblomaasiyadda, joojiyana dagaalkan oo saameyn ballaaran ku yeeshay dhaqaalahooda iyo noloshooda. Balse Trump si cad ayuu ugu gacan sayray xulifadiisa Carabta oo markii hore uu ku qanciyey dagaalka uu ku qaadayo gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa weeraradeeda ku ballaarisay kaabayaasha saliidda iyo dalxiiska ee gobolka Khaliijka Carabta, iyadoo weerara ka fulisay dalalka Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo Baxrayn, halkaas oo Maraykanku uu ku leegyahay saldhigyo milatari kana mid a meelaha imika laga weeraraya gudaha Iiraan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa ee nabadgelyo.